Kulan wacan mar kale akhyaartana dhegeysanaysaa. Waa qayb kale oo dooda Jimcaha ee BBC London oo galabta aanu ku eegeyno saldhigga military ee Isutaga Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo magaalada Berbera. Waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee shisheeyuhu uu ka dhisto qaaradda Africa, haba ugu sii darnaadeen gobollada Saaxil iyo Geeska Africa, oo ilaa iyo iminka ay ku yaaleen saldhigyo military iyo bara lagu sheego in laga ilaaliyo kooxaha xagjirka ah. Waxaa leh Maraykanka iyo Yurub, Shiinaha, Jaban, Turkiga, Sacuudiga. Kan iminka aynu ka hadlaynana waa saldhigga Berbera la sheegay in laga siinayo Imaaraadka Carabta, oo ka duwan kuwa kale Africa, waayo kuwa kale waxaa bixiyey ama uu ku yimid heshiisyo dhex maray dowlado ee la aqoonsan yahay. Barnaamijka dooda galabtayna waxaa marti nooga ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Hargeysa ayuu khadka kaga jiraa. Isla Hargeysa waxaa khadka ku jira wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi. Dalka Maraykankana Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo aan filayo inuusan iiga baahnayn inaan iskiin baro, marar badanna barnaamijka nagala qayb gala, iyo Doctor Cabdi Maxamed Cabdi oo ah bare jaamacadda Metropolitan ee London. Aanse ku bilaabo warbixin uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac, oo bal dib noo yara xasuusinaya wixii dhacay maalintii heshiiska la horgeeyey baarlamaanka.
Waayahay, intii ogol mashruucan saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Hadal uma baahni, cod baan qaadaya, hadal uma gacmaa dhiga.
Fadhi aan caadi ahayn oo la qabtay 12-kii bishan aynu ku jirno oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa si rasmi ah markii ugu horreysay waxaa madaxweynuhu uu u soo hordhigay labada gole in ay doonayaan in saldhig military ay siiyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Buuqiyase waxaan xoog leh oo ka dhashay fadhigii golahaasi oo keenay markii dambe in xubno laga saaro si xoog ah fadhigaasi, qaarna ay iskood uga baxaan, ayaa waxaa ugu dambayntii la ansixiyey heshiis 15 qodob ka koobnaa oo ay soo hordhigeen xukuumaddu labada gole. Fadhigaasi markii codka loo qaaday ayaa waxaa ku dhawaaqay sidii codayntaasi u dhacday guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadiga ahayna waa inoo xidhan yahay.
Xubnihii ka baxay fadhigaasi waxaa ku jiray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo loo yaqaano Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Golihii waa la afduubay. Goluhu ciidan ilaaliyuu leeyahay, laakiin saa waxaa saaka qabsaday ciidan xalay la qorsheeyey baa golaha qabsaday.
Dhinaca kalena bulshada ayaa guud ahaan waxay arrinta saldhiggan military ay ka dhex dhalisay ku kala aragti duwanaan ay ka qabaan bixinta saldhigga. Muddada heshiiskani waa 25 sanno oo ka bilaamaysa marka ay si rasmiya u kala seexdaan labada dhinac.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahayaga ah Cabdulaahi Jaamac oo warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Waa tahay dooda galabtay oo Jimco ah. Waxaa sida aad maqlayseen marti noo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu Hargeysa kale oo kala xiriirno isagana wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi, laakiin dalka Maraykanka aan u galo Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan filayo in uuna maqlayey barnaamijka hordhici, oo aan filayo in uu na maqlayay barnaamijka iyo hordhici yarka ahayoo socday. Aanse ku horeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo iminka khadka aanu ku helnay magaalada Hargeysa. Noo waran, guddoomiye, heshiiskii waa tii hadda baarlamaanku ogolaaday oo maalintii dhoweyd labada gole dowladdu ay hor keentay heshiiska Imaaraadka lala galay, adiga iyo xubno kalena aad aydan aad ka baxdeen heshiiska. Marka ma laydinka qanciyey mase weli halkiini baad taagantihiin?
Dhammaan dadka dhegeysanaya barnaamijka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waan jecelahay si dadku ay u fahmaan qaab dhismeedka qaranka Somaliland.
gaar ahaan baarlamaankiisa, inaan in yaro hordhaca ku daro. Waxaanu leenahay dastuurka ayaa tilmaamaya tilmaamaha guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka qodobka 39aad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Golaha guurtida tilmaantiisa guud waxa weeye golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golaha odayaasha, waa qeybta labaad ee xeerdejinta, waxayna dib u eegaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin, waxayna gaar u leeyihiin dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Somaliland runtii waxay ku socotaa qaran uu hogaamiye sharcigu, waxaanay ku socotaa dastuurkaana aasaas u ah, waxaana nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland saldhig u ah sida uu sheegayo qodobka 9aad, tala wadaag, nabad, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidaa daraaddeed horta marka hore heshiiskan ama ay keenaysay xukuumaddu ee saldhigga tale lagama yeelan, oo waxaa taa caddaynaysaa xukuumaddu marka hore golaha wasiiradeeda lama keenin intaan golaha wakiilada la keenin, axsaabta lagalama tashan, shirguddoonka golayaasha lagalama tashan. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa tala wadaagii ku dhisnaa hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ama nidaamka siyaasadeed.
In yar kaa dhexgala guddoomiye, miyaan lagugu wargelinin madaxweynuhu inuu imaanayo labadii aqal ee la kulminayo, dabeetana uu u khudbaynayo oo arrinta uu soo bandhigayo?
Madaxweynuhu wuxuu soo qoray warqad, waxaana u soo qoray labada shirguddoon fadhi wada jiro in isugu yeerayo in laga tashado arrimaha nabadgelyada. Hase yeeshee markaanu anagu shirguddoon arrintaa eegnay, waxaanu la hadalnay madaxtooyada, gaar ahaan wasiirkii madaxtooyada mudane Maxamuud, isna wuxuu noo facilitate gareeyay in la kulanno madaxweynaha. Madaxweynaha fadhigaan la kulannay waxa naloo sheegay in gaar ahaan wasiirka madaxtooyadu noo sheegay shirguddoonka bisha 7deedii in golaha keenayaan heshiis ay la galeen dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee bisha 10keedii waxaa caddaatay in wasiirka arrimaha dibaddu Somaliland uu sheegay inaanu jirin wax heshiisa oo lala galay xukuumadda Imaaraadka iyo Somaliland. Waanay caddaatay inaan heshiiskaasi jirin. Maalintii dhaweyd sida la keenay waxay ahayd heshiis xukuumaddu keentay in la keeno, hase yeeshee waxaa la keenay waraaq af Soomaali ku qorayd oo afar bog ahayd. Marka sababt ajendi loo qabtay golayaashan madaxweynuhu noo soo sheegayna wuxuu ahaa in la keenayo heshiis dowladda Imaaraadka dhex maray iyo dowladda Somaliland.
Waa tahay, qodobkaas waan jeclahay tafaasiishiisa inaan wax kaa sii weydiiye. Nasiib wanaag Maxamed Xaashi baaba khadka noo soo galay, wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland. Xaashi, waxba ma idnaan keenin baa guddoomiyihii baarlamaanku uu leeyahay meesha oo warqad wax ku qorqoran yihiin baad keenteen oo dhowr qodoba sharaxaadihii ay ku taal. Marka sow ma ahayn baarlamaanka iyo haddii aad labadii aqal shirinaysaan heshiis cad oo waafaqsan xeerka heshiisyada inaad keentaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, muxuu ahaa wariyaasha idaacadda BBC da iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dooda ku jira iyo dhammaan dadweynaha imaqlayaba waa salaamaya mar labaad. Cabdinuura, waxaanu golaha wakiil labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu hor keennay wax aanu loogu magac daray nuxurkii heshiiska saldhigga military lagu yegleelayo. Heshiisyada shardi ma aha in lagu qoro af Ingiriisi, waxaa lagu qoraa afka Ingiriisiga marka waa luqada dunida dee isku afgarato, waa lagu qori doonaa, waa dhab. Waxaanu horgeynay mudanayaashayadii oo kala duwan, afkuna waa afka iyagii hooyo. Horta ceeb maaha inaanu afkayagii ku geyna, sharaf bay noo ahayd. Waxaanu turjunay wixii afka kale aanu ku qorannay, waxaanu ahaa nuucdii iyo nuxurkii heshiiska aanu geli doono ayaanu geynay. Guddoomiyaha golaha wakiilada saaxiibka Cabdiraxmaanna oo ka mid a labadaas aqala Waxay halkaa mudanayaashu ka ansixiyeen wuxuu og yahay inay sharci yihiin, cid bedeli kartaa waxaa ma jirto, waa sharci. Marka nin hulaab xub inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Golaha waxaanu keenay wixii rasmiga ahaa ee xeerkiiyo dabarka u noqonayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta.
Laakiin laba dhinac markay wax kala saxiixanayaan, soo maaha heshiis qoran oo yaad idinku wax la saxiixateen? Cid magac kuma qorna, waxba kuma qorna, cid tafaasiir iyo faahfaahin kale kuma qorna. Ma waxaad leedahay taa weli lama gaarine, hordhac bay ahayd tani?
Cabdinuur, heshiisaanu saxeexnayba ma jiro. Heshiiska waxaa la saxeexaa marka la ansixiyo. Heshiisku waa heshiis culus oo saameyn ku leh siyaasad, dhaqaale, nabadgelyo. Marka waxaanu la ansaxeexaynaa marka uu heshiisku ansaxo ayaa looyaro u baxayaan oo format iyo terminologygiisu heshiisyadaa lagu qoraya, markaasaa la saxeexaya. Waana wax caana oo dunida laga yaqaan, waxaanu anagu abuurayna hadda maaha.
Guddoomiye Cire, maxaad u sugi laadihin marka inta heshiiska laga soo gebagabeynayo, la ogaanayo nuxurkiisa iyo hawshiisa, intaad ka hortegaysaan idinkoo aan si fiican u fahmin?
Maxamuud, waan salaamayaa. Ma jecli inaan waxaanu sheegin ka sheego. Labada shir guddoon wuxuu sheegay inuu golaha keenayaan heshiis ay la galeen dowladda Imaaraadka. Sida uu qorayo qodobka 53aad, golaha wakiiladu wuxuu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ay ka mid yihiin kuwo siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo. Meelay dastuurka iyo sharciga kaga taalo nuxur heshiiskaa la keenayaa golayaasha ma jirto. Qodobka 12aad ayaa xukuumadda awood u siinaya inay heshiis geli karto. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay golayaasha keento heshiiska ay gashay marka ay soo gasho kadib, waayo awoodaha qaranka waxaa loo qeybiyey saddex. Xukuumadda waxaa awood loo siiyey inay heshiis geli karto, baarlamaankana waxaa awoodiisu tahay inuu hubiyo heshiiska ay dawladdu soo gashay. Haddaanay heshiisba soo gelin xukuumaddu, sababtay u keenayso golaha ama golayaasha maxay tahay? Waxaa kaloo maalintaa jiray, haddii aan ku noqdo runtii maalintaa wixii ka dhacay golaha, runtii wax ugu hoogay ahaayeen. Anigu guddoomiyihii golaha wakiiladaan ahay. Waxaa meesha ka dhacay maalintaa, golahu u afduubnaa. Waxaa la keenay ciidan aan ahayn kii golaha ilaalinayey. Xukuumaddu heshiiskii ay sheegtay ma keenin. Meel uu nuxur kaga yaallo in la keeno golayaashana ma jiro. Waxaa ka warqabtaan in ciidanka aan la garanaynin uu mudanayaashii golaha ay jirdileen, jiidjiideen, ku tunteen, sidii jawaan beriisa gaari ku tuureen, xidheen, iyaga oo leh xasaanad, sida uu qorayo qodobka 49 ee dastuurka.
Waa sheegnay.
Waxaana ku cusbaa golaha, waxaana golaha ku cusbaa imikaan keenay annagoo weli joogna oo akhriyayna hala ansixiyo. Wax ku cusub bay ahayn golaha oon hore uga dhicin Somaliland. Waxaana qabaa in xukuumaddu hadday doonayso xaq bay u leedahay inay heshiis gasho, xaq bay u leedahay in loo ansixiyo ama loo diido. Meelay ku taallo nuxur baa la keenayaana dastuurka meelna kagama qoran. Waa in heshiis la keenaa, heshiiskii dawladda soo gashay waa in la keenaa.
Waa tahay, heshiiskii aakhirkii waa ogayn sidii kusoo gabagaboobay. Aqlabiyaddii waa tii la yidhi waa la ogolaaday. Wasiir Maxamed Xaashi, bal dadkana dhegaysanaya xoogaa arrintan, bal ismaandhaafka dhalisay iyo heshiiskan iyo bal qodobada ugu muhiimsan dadka u sharax.
Waayahay, intaanan halkaa u gudbin aan ka daba tago guddoomiyaha doodiisii hadda ujeediyey. Waa qodobka koowaadee golaha waxaanu keenay, labada gole waxaanu keennay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland heshiis baanu keennay. Kaas baa noqonaya heshiiska aanu la gelino dalka Imaaraadka Carabta. Waa la saxiixi doonaa, waxaanu nuqul rasmiya soo tusi doonaa shirguddoonada iyo ciddii kale ee danaynaysa waanu tusi doonaa. Haddii wax laga bedelo, waxaa waajib nagu ah inaanu ku soo celino golayaashii.
Sharci dejinta. Qodobka guddoomiyuhu daliishaday waa golaha wakiilada heshiisyaa la geeyaa. Waa muxuu aha, waanu geynay heshiiskii DP Worldba, waanagii geynay. Annagu waxaanu nahay xukuumad bisil oo shuruucda ixtiraamta, waanagii u geynay guddoomiyaha, inkastuu kaana kasoo horjeeday guddoomiye Cabdiraxmaan, anigoo ixtiraamaya isaga iyo xisbigiisuba. Waxaanu hadda labada gole u geynay heshiiskan. Heshiis culus buu ahaa. Waxa weeye qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa fadhiyada wadajirka labada gole ay isugu iman karaan. Qodobka 61aad faqradda ta halka u dambaysa waxaa ku qoran arrimaha labada gole ay ka doodayaan ay isugu imanayaan inay ka mid tahay ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami. Heshiiskani waa heshiis weyn oo saameyn badan leh.
Waa tahay, waa garanay. Tii kale usoo gal marka ee nuxurka ahayd ee dadka aad u fasiri lahayd, waxa ay bal aad ugu exateen saldhiggan Berbera Imaaraadka Carabta.
Wasiirka madaxtooyada.
Heshiiska saldhigga military wuxuu Jamhuuriyadda Somaliland u horseedayaa faa'iidooyin fara badan, waana arrimaha hogaamiyaha ama xukuumadda talada markaa haysa ama hogaamiyaha ummaddu uu kaga duwan yahay dadka caadiga, inuu keeno hal abuur iyo wax ummadiisa aan leymaanka iyo dadka caadiga aanay markaa sahamin karin ama garan karin. Kow, wuxuu Somaliland wuxuu xoojinayaa amniga iyo nabadgelyada guud ahaan mandiqada, gaar ahaan marinbiyoodka badda cas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga ayuu wax ka tarayaa, wuxuu wax ka tarayaa dhaqaalaha iyo horumarka dalkan, oo adduun waanu kireynaynaa saldhigga, waxaanu ka helaynaa adduun, mashaariic baa naloo qabanayaa waaweyn oo dalkan lafdhabar horumarkiisa u ah. Waxaa ka mid ah wuxuu dhiiri gelinayaa maalgashiyo iyo mashaariic waaweyn oo kale oo kii DP World kan kuwa fara badan baa isku so siyaasadda xukuumaddanina waxa weye dalkan inaanu saaxiibo dhaqaale, ganacsi iyo siyaasadeed u abuuro. Wuxuu Somaliland soo kordhinayaa saaxiibo cusub, wuxuu abuurayaa Somaliland ka abuuraya dana caalami ah oo kor u qaada sumcadda iyo siyaasadda qarankan. Waxaanu wadnaa anagu waa kuwa. Dee haddii walaalkaya Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii ay weetay.
Waa tahay, waa ku gartay. Wasiir Xaashi, Wasiir Xaashi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacyo badan baan taa ka eegaynaa iyo cawaaqibka ka imaan kara iyo weliba hadallo saxaafaddu ay kaa soo xigatay oo ahaa haddii arrintaani ay berri ka maalin Imaaraadka Carabtu ay xulafadan ay qayb ka yihiin Xuutiyiinta Yemen iyo isbahaysigooda iyo ka soo horjeeda ay ka weeraraan Berbere, cawaaqibka ka imaan doona, iyo hadallo lagaa soo xigtay oo ahaa annaguba sunniyiin baan nahay oo isbahaysigaas waa laga yaabaa inaan ku jirna. Laakiin waxaan u baaqayaa Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka Maraykanka kaga jira oo in muddaan idin dhegaysanayey. Doctor Samatar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddada noo dulqaadatay. Dooddu ay socotay 15-kii daqiiqa lasoo dhaafay, waadna maqlaysay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Walaal Cabdinuur, adi iyo dadweynuhu way salaaman yihiin iyo duqaydu. Waxaan isleeyahay siday hadalku u dhacay iyo waxaan ka ogahay wixii ka dhacay Hargeysa. Waxaa ka dhacay riwaayad bay ahayd marka runta la sheego. Waxay riwaayadu tahay waxa weeyaan heshiis qodobadiisii iyo wixiisii oo dhani u dhan yihiin oon xataa weli la saxeexin, laakiinse sidii heshiisku ahaa u qoran yahay haddaan la keenin baarlamaanka, dowladdu way riyoonaysaa oo sharciga kuma socoto haddii sharci jiro meesha. Taasi waa ta koobaad. Waayo waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaa ka saxsan. Waxaa kaloon ogahay oo Hargeysa laiga soo sheegay in sida jujuub meesha lagu mariyey. Marka ma arkayo heshiis caalamiya, dee heshiis maba noqon karo haddaan wax la saxeexin weli. Marka waxa idin la dhaho waxa laga heshiinayaa waa amuuraha caynkan oo qodobaysan sidii loo saxeexi lahaa u qodobaysan in baarlamaanka la hor keeno, dooda loo furo, muddo la siiyo, ee inta maanta la keeno aan la odhan maanta la ansixinayaa. Siilaanyo iyo madaxtinimadu meesha way ku khaldantaan isleeyahay. Ta kalena amuuro way fara badan yihiin ood ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey. Laakiinse waxaad moodaysaa madaxda Soomaaliyeed, ama tii jamhuuriyadda ka jirtay hore iminka dhammaatay ha noqoto, ama tan ka jirta Hargeysa ha noqotee, in dalku beec yahay baad moodaysaa oon laga baaraandegayn waxani uu keeni doono. Haddaad aragtid saldhigyada laga samaystay Afrika intooda badan, wax nuur iyo wanaag u keenay Afrika ma jiro.
Markaa dadka masaakiinta ah ee nabadda keensaday waqooyi Soomaaliya ama Somaliland, in si edeb leh haddii wax la keenayo loo keenay bay ahayd. In ciidan meesha la keeno ma ayan ahayn sida la ii sheegaya Hargeysa telefoonadu iiga sheegayaan. Aayaha waxan uu keeni doono ood ka dhawaajisana lagama baaraan degin, walaal.
Waa tahay, aad iyo aad Doctor Samater, waa mahadsan tahay. Isna waxaa khadka London kaga jira macalin jaamacadda wax ka dhiga Metro University ee London, Doctor Maxamed Cabdi. Waad maqlaysay Doctor Maxamed sida ay u socoto dooda iyo Doctor Samater iyo khiyaartii ka horreysay, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wasiirka ee madaxtooyada.
Waa mahadsantaha Cabdinuur, aad baan ula socdaa waana salaamahayaa dhammaan akhyaarta ku jirta hawshan ka hadlaysa maanta. Waxaan si gaar u salaamahayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Wasiir Maxamed Xaashe iyo Samatar oo runtii aan ku faraxsanahay inay arrinta tan maanta falanqeynhayaan. Markaan usoo noqono arrintii maanta meesha looga hadlahayey, anigu waxaan ka eegi lahaa laba arrimood oo ah hab sharciyeedka ay u isticmaashay dowladda Somaliland inay ku marisa baarlamaanku, aad moodaa yara inuu wiiqsan yahay oo ay degdeg ku jirto oo ay khaladaad badan iyo caburin iyo ay keenaysa, taasoo saldhig u noqon karta in dimuqraadiyaddii iyo nabadii ay reer Somaliland ku riyaaqahayeen inay meesha ka baxdo oo ay noqoto dowlad dictator oo dadkii khasbaysa. Nidaamka iyo sharciga loo maro sharciyada la marinhayo waa midda hadda ka taagan ee taalla magaalada Hague oo ahayd labada wadan ee hadda isku haystay badda inay arrintooda ahayd inaysan loo soo marin sharciyadii iyo nidaamkii loogu talagalay. Runtii middaa iyo mid ka fog labadaba way u muuqan kartaa. Waxaan laakiin rabaa inaan halkan ku xuso ujeedada iyo cawaaqibka kaga imaan kara mandaqada hadda Geeska Afrika oo ah dagaaladan cusub ee hadda aad moodo in 10 weji oo kala duwan ay arrintaasi horseedka u yihiin. Runtii dowladda Imaaraadka qof walba uu dareemi karaa danta ay ka leedahay Geeska Afrika.
Waa runtaa Doctor Maxamed, waa ku mahadsan tahay. Qodobkaas waa u gelinaya, waa noo soo socdaa. Aan ku noqdo Wasiir Maxamed Xaashi, wasiirka madaxtooyada Somaliland. Heshiiskan aad baa looga hadlay sharciyadiisa. Marka sidee Imaaraadka Carabtu idinla galeen? Ma Somaliland oo Soomaaliya ka mida? Ilan Imaaraadka Carabtu waxa la yidhahda Jamhuuriyaddii Somaliland bay ictiraafsan tahay, Soomaaliya ictiraafsan tahay.
Cabdinuur, oto waan ka xumahay runtii in Professor Cabdi uu wax ku bineeyo aragtidiisa iyo doodiisa. Telefoon baa layga yidhi, xogmooga xaajo waa biyaabay Soomaalidu tiradaa. Ta kale, marlabaadka aragtidiisa iyo taxliilkiisa siyaasiga ahi maaha mid dhexdhexaa, waa durayaa. Wuxuu Cabdicaan ku yahay aragtiyaa kasoo horjeeda guud ahaanba.
Maya, aragtidiisa dee xaq buu leeyahay, laakiin adigu ama beenee ama rumee.
Waxaan uu ujeedaa arag dhexdhexaada inaad u dhigeen doodiisa waa u ogolahay, laakiin aragti dhexdhexaada ma noqon karto. Aanu noqdo, Somaliland waa dal la aqoonsanyay maaha, laakiin waa xaqiiqo jirta oo rubuc qarni dunida hortaalay. Dunidu way nala macaamishaa, heshiisyo caalamiyaanu galnaa. Waxaanu la galnay shirkadaha ugu waaweyn dunida ee shilaalada ayaanu heshiisyo caalamiga kula jiraa. Waxaanu heshiisyo kula jiraa dalal aanu derisnahay, kuwa ganacsi, kuwa nabadgelyo. Somaliland waa xaqiiqo jirta. Sidaa si lamida ayaanu heshiiskana dowladda Imaaraadka Carabta aanu ula gelaynaa. Dee haddii aanay ogeyn inaanu naga go'ayn oo aananu saldhiggaa bixin karayna, nagamay soo martiyeen, meelo kaley qoryo qoryeyn lahaayeen. Intaa waxaan ku darayaa,
Ma laga yaabaa inay horey u qoryo qoryeeyeen oo idinka iyo federaalka iyo waxaan hoosta aad ka wada ogeydeen?
Waxa beenaada markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa kuwii shalayta ka hadlayay dareenkooda cabirayay dowladda federaalku. Waa ku kala aragti duwannahay. Annagu waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo tusaale Afrika maanta u ah. Labadii gole qarankan sharciga u dejinaya baanu horgeynay heshiiskan. Wadamada nagu xeeran iyo wadamada Afrika oo dhan saldhigyo military baa ka jira, mid baarlamaan la geeyana ma jiro. Tusaale fiican ayay u tahay mandiqadan iyo qaaradda Afrika. Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, inta fogba marka la iska day, dhammaan saldhigyo military baa ka jira. Waxa weeye hab wanaagsan baanu yeelnay, ummadda wixii u talinaya baanu horgeynay.
Heshiiskii aanu doonaynay dowladda Imaaraadka, isfaham heshiiskiina dhex marayay ee aanu isla garanay baanu hor keennay. Inay maalin qaataan iyo inay doodaan iyo inay diidaan, anagu taa malihin, iyagaa leh. Maanu afduubin cidna, maanu muquunin cidna, maanu jujuubin. Waxaan maqlayay dood halka ka baxaysa oo odhanaysa mudanayaal baa lagu xadgudbay. Xeer buu lagu leey, xeer buu golayaashu leey lagu maamulo. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha aqalka wakiilada. Xeerkiisu wuxuu dhigayaa qodobada, muxuu ahaayey, qodobada 34aad ayaa qeexaya. Qodobka 34aad xeer hoosaadada mid ka mid ah baa labada gole qeexaya in mudanuhu xaq u leeyahay inuu doodiisa.
Qodobka uu soo xigtay wuxuu ahaa baarlamaanku wuxuu leeyahay bilays iyo ciidan ammaanka sugo u gaara, ee qolo kale oo cusub baa la keenay oo surka qabtay odayaashii telefishinadoo dhan baa laga fiirsaday, mudanayaashii la taqataqaynayo. Xaashi, wasiir Xaashi.
Mudanayaasha Mudanayaasha waxa saaray xukuumaddu ma saarin, Cabdinuur, waa kuu saxayaa. Maanu faragelin geedi socodkii habsamay socodka dooda iyo shirka. Guddoomiyihii shirka jeegaraynayey oo xeerku siiyey inuu fadhiisiiyo ciddii ku xadgudubto dooda, oo 10 mudane xaq uma leh inay afduubaan inta kale.
Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan intuu horkacayay baa doonaya inay golaha afduubaan, ma ahayn aqlabiyaddu waxay dee tii codaysay.
Waa tahay wasiirka
Marka xeer baa loo daliishaday shirki baa.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo nagala qaybgelaya dooda afhayeenka baarlamaanka Somaliland Cabdulaahi Ciro iyo Doctor Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar, raalli iga ahow, oo khadka kaga jira Maraykanka iyo London oo uu kaga jiro Doctor Maxamed Cabdi. Afrikada Bari 5:30 weeye. Barnaamijkii dooda Jimcaha ayaanu ku jirnaa oo aanu kaga hadlaynay saldhigga la sheegay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dhisan doono magaalada Berbera. Markana waxaanu u gelaynaa bal ra'yiga ee dhegeystayaasha qayb ka mid ah.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag, Cabdinuurow, haddii aan eego dadka Facebooka ra'yigooda ku soo dhiibay, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga Bali Gubadle: waan ka xumahay saldhigaasi military ay xukuumadda Somaliland siisay Imaaraadka, sababtoo ah Somaliland wax dan ahi uguma jirto heshiiskaasi, waxaana iska cadin heshiiskaas afduub lagu ansixiyey laguna khiyaameeyey ummadda reer Somaliland, ayuu yidhi Cabdilaahi. Waa Maxamed Daahir oo jooga Muqdisho, gaar ahaana waa Beri: waxaan leeyahay saldhigga la siinayo ciidanka Imaaraadka magaalada Berbera mid sax ma aha, maxaa yeelay kuma habboona dhinac walba, hadday noqoto dhinaca ammaanka iyo meelo kale oo badan oo aan ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirin, ayuu yidhi. Waa Amiin Shariif Khaliif oo jooga Sacuudiga: runtii saldhigga ay Somaliland siisay Imaaraadka Carabta waxaan u arkaa midaan laga fiirsan, waayo shacabka iyo dowladda Somaliland iskuma raacsana. Imaaraadka Carabtuna waxa ay saldhiggaa u isticmaali doonaan sidii ay Yeman uga duqayn lahaayeen. Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa: waxay aniga ila tahay saldhigga military ee Somaliland bixisay mid aan waxba dalka u soo kordhinaynin, waayo meesha waxaa ka muuqata Somaliland wax faa'iidaa inaanay ugu jirin. Cabdinuur.
Cabdixaafid aad buu u mahadsan yahay. Doctor Axmed Ismaaciil Samatar ayaan ku noqonaya iyo dalka Maraykanka. Berbere waanu ognahay oo berigii dagaalka qaboobaa uu jiray, Maraykanka iyo Ruushka labadaba waa soo mara, saldhigya ku lahaan jireen. Iminka laakiin xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Haddii ay noqoto berri ka maalin in Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah isbahaysigan Yeman Xuutiyiinta kula dagaalamaya saldhig halkaa uu ka samaysto oo diyaarado iyo dabaabado iyo maraakiibya ay yimaadaan oo halkaa dagaal laga qaado, ammaanka sidee buu u saameynayaa gobolkaas, gaar ahaan Somaliland?
Walaal, waxa weeye arrin ugu horeysa, dowladdii hore la bedelay iminka Muqdisho way ogeyd waxa meesha ka socda iyo heshiiska, waxaanad moodaysaa inay u sanqato tidhi socda. Taasi waa mid. Haddaynu usoo noqono arrinta iyada ah, waxa weeye Imaaraadku hore umay indha indhayn inay saldhig ka samaystaan waddanka Soomaalida. Waxa keenay waxa weeyaan dagaalka ka socda waddanka Yemen, cadaawad cusub ayay Soomaali u keeni doontaa. Waxaan isleeyahay markaasi ciidan kale oo soo dega muxuu keeni karaa, uu gobolka u keeni karaa?
Waxaa la leeyahay khayraad baa lasoo saari doonaa, nabaduu kordhin doonaa. Ciidan dagaal ku jira nabad horta ma keeni karo, waa kow. Ta labaad waxa weeye, haddaad daristid walaal, meelayowga saldhig laga samaystay intooda badan meeshu waxay noqotaa meel go'doona oon ku xidhnayn waddanka intiisa kale, oon xataa madaxdu geli karin. Waxaad ka soo qaadaa magaalada Muqdisho airportka ciidamadu hay joogaan, wax allaaliyo wax nafaqa ah iyo xidhiidha oy la leedahay dadka Soomaaliyeed Xamar degan ma jirto. Tanna taasay u ekaan doontaa, waana ciidan dagaal ku jiro meel kala. Ta kale waxa weeyaan, ciidamada caynkaasa iyo saldhigyada caynkaasa waxay keenaan edeb xumo fara badan oo shacbiga lagu beero, oo waxay ka mid tahay dhiloosi in la dhilaysto, in khamri iyo balaayo la keeno, waxyaabo caynkaas oo fara badan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, haddii la doonayo in gobolka la dhiso oo khayraadkiisa la kordhiyo oo dadka noloshiisa kor soo dhacdo, hanaanka lagu keenayaa waa inuu ahaadaa mid xalaala oo cad oon dadka la caburin. Waa taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye walaal, dagaalkan Yeman ka socdaa ma aha Yemanun kuma koobna. Gobolkan waqooyi Soomaalidu ama Somaliland la dhahaa waxa ku caan iminka yahay inuu nabad yahay oon rabshado badan ka jirin intiisa badan. Waxaan ka baqanayaa haddii ciidamadaa la keeno, maaha uun kuwa Yeman ka dagaalamayaa inay soo weerari doonaan oo ay rabshado ka keeni doonaan gobolka nabadda ah, ee qaar kale oo kuwaa ku xidhan oo meelo ka fog jira inay meeshaasi soo faragelin doonaan oy dhib fara badan keeni doonaan. Marka waxaan odhan lahaa si xalaal waxaan looga dhigo, haddii xataa dadka gobolka degani ay ogol yihiin, in si wanaagsan loo soo bandhigo isagoo heshiisku qodobaysan yahay oo wax walba la og yahay, dadku hay ka doodaan, dabeedna baarlamaankaasi uu ka doodo gobolku, dabeedna markaa jidkaa la maro. Laakiinse maantaa la keenay, waa la marinayaa, dadkii kamay doodin, la iskuma raacsana. Waxaan isleeyahay wanaag fara badan keeni maayo haddaan jid xalaal la marin walaal.
Waa tahay, aad iyo aad waa kuu soo noqonayaa. Guddoomiye Ciro, khatarahaas ma kuu muuqdaan haddii saldhigu caga dhigto inay imaan karaan berri ka maalin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibkay Maxamuud waxaan jeclaa inaan hal qodob ka saxo. Fadhiyada wadajirka waxaa tilmaamaya qodobka 38 ee ma tilmaamayo qodobka 61. Kumana jiro heshiisyada dawliga ah in la wada ansixiyo golayaashu. Ta labaad, Maxamuud anigoo ixtiraamaya, mar wuxuu yidhi waxaanu keennay heshiis markii ugu dambeysay golayaasha, marna wuxuu yihi nuxur baanu keennay, marna wuxuu yihi heshiis aanu gallay weli ma jiro. Marka waxay la tahay bal mid uun aada ha u caddeeyo wuxuu keeneen golayaasha wuxuu ahaa.
Waa weydiinaynaa qodobkii kalena.
Ay keeneen Nuxurka aniga cawaaqibka saldhigga waxaan u arkaa inaanu saaxiibo badan u keenayn Somaliland, inaanu nabadgelyo u keenayn, nabadgelyo xumo u keenayo, inuu cadow badan u samaynayo, in dayuurada ka kacda Berbera ee maanta Yeman duqeysa ay jawaab ka iman doonto aan ka farxin shacbiga reer Somaliland, qarannimada Somalilandna halis ku ah, burburin karta.
cawaaqibka saldhigga.
Anigu taasaan ka rumaysnahay saldhigga. Waxyaabihii badnaa uu tuurinayey Professor Samatar xagga bulshada la xiriirayeyna iyo taariikhdii saldhigyada ee Africa iyo waxay u keeneen cawaaqib xumo, intaba waa la qabaa.
Waa tahay wasiir Xaashi, haye, waxaas xaggee ka gelaysaan oo eeda haddii ay dhacaan? Hallo, wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland waa u soo noqonaynaa inta aanu ku jirno. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Akhyaartana dhegeysanaysay, waa galab jimco ah. Barnaamijku waa doodii jimcaha oo aanu ku falanqeynaynay saldhigga military ee baarlamaanka Somaliland ay toddobaadkii lasoo dhaafay isku raaceen in la ogolaado in Imaaraadka Carabtu ay saldhig ku yeeshaan magaalada Berbera. Wasiirkii inta uu ka soo noqonayo waxaan jeclaan lahaa inaan u baaqo Doctor Maxamed Cabdi. Xagga sharciyadda marka aan fiirino oo jaamacadda London ku taalla wax ka dhiga, Metropolitan la yidhaahdo, xagga sharciyadda wasiirku markii uu ka hadlayey waxa uu yidhi annagu inkastoo aan dunidana laka aqoonsan, haddana Imaaraadka keliya ma ahane meelo kaleoo caalami aanu heshiisa la galnay oo heshiiskaana kuwiibu qayb ka yahay.
Marka Doctor Samatarna waa uu tilmaamay in federaalkuna uu lug ku lahaa, laakiin ilaa iyo iminka wax mas-uuliyiinoo ka hadlay aanan hayn. Ka warran iyada xagga Imaaraadka?
Waa mahadsantaha, Cabdinuur. Arrintani horta waxay sal ku leedahay oo aad mar walba aan ka marnayn inay soo martay process badan, haba ugu badnaatay arrintan federaalka oo aan aaminsanahay anugu hadda maamulkii ka dhamaaday, maamulkii xilkiisu hadda ka dhamaaday Soomaaliya, inay lug ku yeelan hayaan ama ay ku leeyihiinba. Habka iyo sharciga iyo nidaamka loo maro in heshiis lala galo dowlado kalena runtii waa ka duwan yahay, oo wuxuu leeyahay jid cad oo aanan khalad iyo sax midna aanay lagu salayn karin, oo ay sax tahay oo ay dowlad walbaba taqaano systemkii nidaamka ee processka u mari lahayd. Arrinta Somaliland horta runtii wax badan baa qabya ka ah saan filahayo oo hadda ka maran, iyadoo ay tahay dowladda ictiraafsan yahay oo kamida dowladaha adduunka ee ku sharciyeysan oo geli karta heshiis sharciyadeed oo laba dowladood oo kale ah. Taasi horta qabyo badan bay keenaysaa, oo runtii arrintaasi waxay aad usoo wiiqi doontaa awoodda oo heshiiskaanu yeelan kara xataa mustaqbalka. Hadda dowladdan cusub ee xataa hadda Soomaaliya ka dhalatay maanta hadday hor istaagto, waxaan u malaynhayaa inay dowlad heshiiskaas uu noqon karo wax ummadda oo maaragtay wax u keeni kara ama ay dib u celin kara. Dhanka kale haddaad ka fiirisana, processka iyo systemka loo maray ee labada baarlamaan ee shalay looga ansixiyeyna, waxaad moodaa inuusan waafaqsaneyn hab sharciyeedka heshiisyada lagu sameeyo ee adduunka loo isticmaalo, ama hadday noqotoba iyadoo loo cogsanhayo sharciga iyo dastuurka uu leeyahay nidaamka. Waxaa hadda hadlahaya waxay ahayd afhayeenkii baarlamaanka ee Somaliland oo runtii qeexahayay sharciyada iyo nidaamka uu ku fadhiya markii heshiis la keenayo. Heshiiskuna waa inuu yeeshaa details badan oo ah cidda lala galay, hay-adaha lasii galay iyo qodobada uu ka kooban yahay iyo waxyaalaha la raba in mustaqbalka xataa lagu heshiiyo. Markaan taa ka soo dego hab sharciyeynta heshiisyada oo nidaam cado adduunka ka wada dhexeeya ay tahay la yaqaano, waxaan usoo noqon karaa tan kale oo ah systemka hadda maanta meesha ka jira. Runtii qof kasta oo iyo dowlad kasta oo maanta mandaqada danaynaysa way dareemi kartaa arrintan inay tahay arrin lug ku yeelanaysa dagaalada ka socda Geeska Afrika, Geeska Afrika yaan orana Yeman. Waxaana u malaynhayaa degdega ku jira Imaaraadka ee heerkaas oo la cararaysaa inay tahay arrin ay kaga didahayaan Iiraan iyo xulafada ay wadato oo Ruushka ah, oo runtii ayag laftigooda ay danaynhayaan inay awood ka siiyaan arrintan dagaalka ay meesha ka jirto Iyo gobolkaba.
iyo gobolka. Waa tahay, Doctor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkii waxaa noo soo noqday madaxtooyada Somaliland oo in yar khadku uu naga go'ay. Wasiir, waa ujeedaa meelo badan baa walwal laga muujinaya gudaha iyo dibadda iyo arrinkan Etoobiya iyo saldhigga iyo ka warran iyada laf ahaanteeda. Waa tii toddobaadkii hore wafdi aad u ballaaran aad u dirteen Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddu Saacid uu hogaaminayay oo aad la kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam. Ma ka qarciseen shakiga Etoobiya ay ka qabtay saldhiggaasi saameyn inuu ku yeelanayo amniga mandaqadda?
Cabdinuura, waa ka xumahay, xoogaa baan ka maqnaa, marka waa laga yaabaa in hadallada qaar i dhaafeen. Saldhigga military ugu horeyn waxa waa dad dee waxgarada baanu nahay oo dantooda yaqaana. Waa inuu maslaxadda iyo danta ummadayada ka turjumaa. Mar labaadkana waxaanu ka duulaynaa waa inuu maslaxadda iyo danta dalalka aanu saaxiibka iyo deriska nahay ee xuluf iyo bahwadaagta nahayn oo danahooda aanu waxba yeelin. Annagoo taa ka duulaynaa, xikmad iyo xeelad siyaasadeed ay salka ku hayso dowladda Etoobiya, ilaa dhowr jeer baanu arrimahan iska aragnay, waa ka wada soconnaa, waa ku dareen gelinay. Dowladda Imaaraadkana waa dowladda iyagana xidhiir fiican yihiin oo saaxiib yihiin. Dowlad kale oo saldhiggan isticmaalaysaana ma jiro, heshiiskana waa ku caddahay. Mandiqada guud ahaan Geeska Africana wax dhibaato u horseedaya ma jiro, inuu nabad u horseedaa baan doonaynaa. Mandiqada marka laga hadlayo Yeman, waxaanu doonaynaa inuu amniga iyaga wax noo kordhaan, inay wax naga xumaadaan. Marka waxaa laga yaabaa rag aan xogogaalu ahayn oo xaqaa'iqa halkan yaala aan xogogaal ka ahayn inay dooda ay wax badan ku bineeyaan. Annaku waxaanu derisnahay Yeman, waa wadan weyn, qeybta Cadan baanu derisnahay, waa qeybtay degantahay dowladda sharcigi. Annagu dowladdaasaanu xukuumad ahaan aqoonsannahay. Muxuu ahaayey, ma aqoonsanin maamulka Xuutiyiinta. 553 kilomitr bay Sanca u jirtaa Berbera. Rag kale itaal weyna badan yihiin. Marka cabsi iyo welwel ma aragna dadka iyaga soo food saareynaya, baqaha iyo welwelkaa loo muujinayana ma qabno. Saldhigana saldhig maanta la isticmaalayo, garoon diyaarsanoo maanta la isticmaalayo ma aha. Waktiga la dhisayo dekeda iyo garoonkaasi wakti dheer bay qaadanayaan, oo waayaha Yamaneed lafteed iyo duruufaheedu wax iska bedelaan.
Marka Yaman iyo Xuutiyiinta wixii idinka soo gaara waa u babac dhigi kartaan bay ila tahay, saasaad aad ka wadaa, waayo Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiintu waa dhinac. Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiintu waa Yeman, hubkii dowladda oo dhan bay haystaan, Sacuudigay duqeeyaan, magaalooyin waaweyn oo Sacuudiga hay duqeeyeen, ma waxay u dahayaan inay Berbere duqeeyaan?
Cabdinuurow, muxuu ahaa, welwelkaa ma qabno, oran mayno riski ma jiro, laakiin marka aanu isbarbar dhigno faa'iidada aanu saldhiggan ka helayno iyo khatarta, ku jeer faa'iidadaa badan. Muxuu ahaayey, waxaa intaa weheliya Yeman iyo Xuutiyiinta waxay deris yihiin wadamo goobo nooga dhowo, Eritrea iyo Jabuuti ka mid yahay baa jira, oo saldhigyo ay ku leeyihiin xulufadani. Dee cafaariid cirka kasoo daadanaya Xuutiyiintu maaha. Eritrea intay jirto waad aragtaa, laba saldhig baa ku yaala Imaaraadka iyo Sacuudigu leeyihiin, Jabuuti waad aragtaa. Ma qabno anagu saskaa, waa isku kalsoonnahay. Haddiiba ay dhacdo dee in nala soo doontana, dee muxuu ahaye, dee waa waxbaanu iska caabeena annaga iyo dee cidda aanu heshiiska amniga ku jiraa.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye Ciro, heshiiskan waad u jeedaa, idinkuna waad ka biyo diideen, labadii aqal ee baarlamaankuna waa meel mariyeen. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa dantii ummadda ku jirta. Waa ognahay khatarihiisa iyo faa'iidadiisa, laakiin faa'iidadiisaa badan. Marka intaad idaacadaha isu marmarin lahaydeen iyo doodaha caynkaasa iyo qir iyo qir, sidee xegalo waxagta ilkana ku nabad galaan, sidee heshiiskii u yeeshaan? Maxaad dowladda ka doonaysaan in la sameeyo si wixii u socdaan oo dadkii uga wada faa'iidaan?
Oo salaamaya dhammaan dadka dhegeysanaya oo wasiirka iyo profesorada ku jira oo mahadnaqayaa. Waxay la tahay muran kuma jiro, shakino kuma jiro, saldhig military waxaa loo adeegsanayaa inuu yahay arrimo military. Waynu ognahay dawladda saldhigga doonaysaa inay dagaal kula jirto ay ka mid tahay dagaalka ka socda hadda Yeman. Waxay la waxaa loo dedejinayaa in loo isticmaalo waxa weeye garoonka Berbera lagagana duulo Yeman. Anu waxaan qabaa inaanu saaxiibo badanna u keenaynin saldhigaasi Somaliland, ee uu cadow badan u keenayo, nabad u keeni maaye nabad xun buu keenayaa. Waxaana qabaa inuu sahayan karo mashruucaasi, mashruuc sahayan kara Somaliland inuu yahay oo nabadgelyo ku taagan tahay Somaliland, oy kaga duwaneyd Soomaalida inteeda kale. Waxay kaga duwaneyd oy ku faanaysay waxay ahayd nabad.
Sidee marka, maxaa dowladda marka u sheegi lahayd oo xal ah?
Saaxiibkay Maxamuudna waa salaamaya. Markii hore wuxuu yidhi waxaanu keenay nuxur, markii dambena wuxuu yidhi heshiis baanu keenay, markii saddexaadna wuxuu yidhi wax heshiisaanu seexnay ma jirto. Xukuumadda dastuurkaa siiyey sharciga inay geli karto heshiis. Nuxurka iyo waraaqdan ama Soomaaliya ha noqoto ama ayaan ahaan, hadday wada seexanto labada dhinacba seexan, dee way ekaan lahayd heshiis. Waxaan leenahay dastuurka lagu dhaqmo. Xukuumaddu qodobka 12aad baa siinaya awood inay ku gasho heshiis, inay saldhiga karayn karto. Waxaan leenahay heshiiskii ha keento, heshiiskii ha keento, ummaddana ha hor keento heshiiskii ay gashay ama geli, dee ha isna caddayso. Oodan xamarada kuwa kole waxbaanu ka ogeynay, taana ummadda shakigaa ka saarto. Asalaamu calaykum.
Wasiir Xaashi, ma sidiinaad isaga adkaysanaysaan iyo labadii aqal baa ogolaaday, mase xoogaa diidmada dhinacyada kala duwan iyo waxbaad tixgelinaysaan oo isku noqonaysaan?
Hadaladii aan golaha ka yidhi de waa la maqlayay, raadkeedii baa qoyanoo wax iska hor yimi ma odhan, haddana odhan mayno nuxurkii heshiiskaanu keena.
Nuxurka micnihiisu wax waa la yaqaanaa Soomaaliga, waa wixii asalka ahaa ee heshiiska ku fadhiisanayay. Heshiiska wax waa terminology, luqadaha lagu qoro, qurxinta, looyarada, nuucdii baanu keenay. Manaanu saxeexin, waanu haddaan ku celinaya, maanu saxeexin. Waxaanu saxeexaynaa marka ay iminkuu sharci yahay labadii gole markay ansixiyeen. Waxaanu heshiiskaas dawaabaa la sharciyeeyey labadii aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta ansixiyey, oo hadday noo diidaanna waanu ka hari lahayn, hadday ansixiyaanna waa sharci. Cidda ka hor timaadaana waxa weeyaan xaq uma laha inay challenge garayso, waa dembi. Haddaanu anagu bedelno oo waxaa nala ansixiyay waxa ka bedelana waa dembi. Guddoomiyahana saaxiibkay Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waa maanta wuxuu ka mid yahay ragga u sharaxan inay hogaaminta dalkan, haddii Alla u qadaro, inuu ixtiraamo aqlabiyadda golayaasha uu madaxda mid kamida ka yahay baa waajib ku ah. Waa dhaliilayaa inuu doodii ka baxay isagoo guddoomiye golaha wakiilada ah. Aqlabiyadii 144 mudanadaa ansixiyey inuu ixtiraamo ayaa waajib ku ah, oo uu taageero halka uu ka naqdinayo ama uu durayo. Doodu marka horey ahayd bay furay, caariyaadu marka horey furay, laakiin mar haddii goli ansixiyey waxayd inuu taageero isaga iyo xisbigiisuba. Sidaasay Somaliland kusoo meermartay. Beri ka maalina dee waxaa dadku isweydiinaya, oo haddii natiijada doorashada lafteeda la isku qabto, ma sidaasaa loo murmayaayo? Saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo raggiisu ay u murmayaan. Waxaan leeyahay aqlabiyadana ixtiraama sharciga iyo mudanayaasha faraha leh ee xisbigiisa qayb kamida ku jiraana ha ixtiraameen. Halkaasaanu ka wadaynaa, shakiga dadka waa ka saaraynaa. Ummadda waxaan doonayaa inaan horumar iyo saaxiibo u kasabno. Siyaasadda iyadoo annaga waa taa.
Waa tahay, waa ku gartay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Goobaha la rabo de waa meesheeda, waana keeni doonaa nuqulkaas asalkaana waa tusi doonaa markaanu soo saxeexno.
Qodob kalaan qodob kalaan
Cabdiraxmaan ku jirana waa keenayna, waa tusayna.
Qodob kalaan u gelaya oo ah mas'uul u hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay arrinta heshiiskan inaysan ahayn mid iyaga ka soconaysa oo ay ashtako rasmi ah u gudbin doonaan Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta oo arrintaa ku saabsan. Idinkamay hadlin, waxay yidhahdeen federaalku waxay la hadlaysaa Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Doctor Samater, maxaynu u fasiranaa taas?
Walaal, waxa weeye haddaan just tilmaam yar bixiyo, markii Sacuudiga iyo Iraaniyiintu is haysteen, waxay soo gaadhay in lacag u dhow ilaa $40 milyan dowladda Soomaaliya la siiyey madaxtooyadeedii hore si ay uga saaraan Iraaniyiinta waddanka. Waxaan qabaa ayaan darrada haysato waddankeenna waxa weeye iyo dadkeenna, ama maamulka Hargeysa jooga ha noqdo ama kii Xamar joogi jiray ha noqdo, waxaynu ognahay 25-kaa sannadood ee balanbal ku jiray nabad ha ka jirta Hargeysa, laakiinse carruurtii fakanasay badaha gelayaan iyo waxaynkaasa. Carab Soomaali intay isku soo taagtay tidhi hiil iyo hoobaanu siinanaa ma jirto. Waa laga faa'iidaysanaya, Sacuudiguna wuu ka faa'iidaysanayaa, kuwan Imaaraadkuna way ka faa'iidaysanayaan. Labada madaxee jooga Xamar iyo Hargeysana weli may keenin wax ummadda u qalma oo jidkaa xalaaleeya. Marka waxaan qabaa waxa weeye dowladda federaalku ee Hargeysa ee Xamar joogta, tan cusub dee waxba ka odhan maayo, laakiinse tii soo dhammaatay waxa weeye may keenin wax dadka reer waqooyiga ee Soomaalida ah qaboojiya, xal keena may keenin. Tan cusub baanu ka fikranaa Ilaahay hadduu ka dhigo inay keenaan. Haddii jidkaa la marana waxa weeyaan ama Berbera ha noqoto ama Xamar ha noqotee, saldhigyo ciidamo faa'iide keeni doonaa ma jiraan walaal. Military ma keeno horumar, ma keeno. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan labada madaxba, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar joogaaba, hadday arrintan si wanaagsan uga waantoobi waayaan, kuwa Hargeysana hay ka waantoobi waayaan oy dadka soo bandhigi waayaan si looga doodo, kuwa Xamarna hay keeni waayaan wax xal ah oo waddankii isku soo celiya, waxaan u malaynayaa tafaraaruqaasaa soconaya, ama Etoobiya dhinac loo goosanaya, ama Imaaraadkaa qaar kaxaysanaya, ama AMISOM baa qaar xukumanaysa, khaliduurka ayaa lagu jiraa. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, adoo raalliya.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa jirta dhalinyar fara badan oo waqooyi joogta oo qaarkood gabayaa yihiin oo ka hadlaya amuurahan.
Haddii dadkaa la dhegaysta dhalinyarta ay leen Soomaali maanta waxa weeyaan 70% waa dad 30 jir ka yare. Dadkaa himiladooda iyo rajadooda haddii la dhegaysan waayo ee laakiinse kolba meel loo boodo, u malayn maayo saldhig ciidan Carabeed leeyahay inuu xal u keeni doono waqooyi, walaal.
Aad baad umahadsan tahay.
Aan ereygaas aan ka idhaahda arrintaa.
Wasiirka Wasiirka madaxtooyada soo maaha?
Ha, Weeyaane.
Ha, haye. Ha, soco.
Waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya, anagu kuma jiro nidaamka federaalka maanta laga yeegmeelay Muqdisho. Waxaanay dal madax banaan, xaqiiqo jirtaan 25 sano maanta ayay Soomaaliya kala maqan tahay. Arrintaas aada hadda ka dhawaajinaysay, tallaabadaa haddii ay walaaladaya ku kacaan, waa eed, waa godob, waxay waa utun iyo arami horle oo Soomaali waxa isugu hadhay lasii dhex dhigayo. Waa ka digaynaa, waa uga caqli celinaynaa. Waxaanay ummad lamida oo madax banaan oo xaq ule inay dhisanto. Iyagu saldhig bay bixiyeen, xalanaa la degan yahay, Turkiyaa degan, dekedoodii bay dhiseen, airportkoodii bay dhiseen. Caqliga odhanaya idinku waxba ha dhisaninayo, cid wax lama geli kartaan, waa caqli uun Soomaali kala durkinaya. Waa ka digaynaa. Waxaanay khilaafsan tahay heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ay ku galeen Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil markhaatiga ka ahaa, inaan la carqaladayn arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo developmentska. Marka arrintaasi waa arrin Soomaali maanta nabad bay isku dhex martaa, iyadoo Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan ogolahay, siyaasadda waan ku kala tagnay. Arrintaasi waa arrin noolaynaysa cawaaqib xumo Soomaaliya dhex dhigay.
Heshiiskaas, Xaashi, sow qayb kama ahayn Heshiiskaasi sow qayb kama ahayn iyadana ilaalinta nabadgelyada, oo tani soo geli mayso qodob heshiiskaas dhib ku noqon kara?
Ka wada shaqayntay ayay ahayd arrimaha amniga iyo Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd, walaale, ma ahayn si kale. Laakiin qodobka saxay waxa weeye arrintii horumarka iyo maalgashiga iyo waxa inaan la cadday. Iminka mashruuc baanu la galay, tanoo keliya maaha, mashruuc baanu la galay shirkadda DP World, dekedii marsadayadii caasimadda, marsadii caalamiga Berbera lagu ballaarinayo. Walaaladayo way ka hor yimaadeen, way dureen. Shalay bay ahayd wadooyintay raadkeedu. Shacbiga Somalilandna waa maqlayay dhegahooda, shacbiga Soomaaliyeedna waa maqlayay. Nasiib daro walaaladayo xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan ka mid yahay, iyaguna waa la mawqif oo waa kuwa ka hor yimi oo tan tii ka horeysana waa nagu caarideen.
Waa mahadsan tahay. Isagii baa jooga oo aan siinayaa Cabdiraxmaan.
Annagu waxaanu leenahay waxaanu leenahay xaq uma laha inay arrimaha horumarka iyaga ka hor yimaadaan iyo inay farageliyaan, xaq uma.
Waa tahay Xaashi, waa ku maqlay, aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiye Ciro, waa aad maqlaysaa?
Cabdinuur,
Haa.
waxaan wasiirka u sheegayaa, dee qarannimada Somaliland ka mid baanahay, laakiin waxaanu ku leenahay uun wasiirka waxaan malihiin, waxaanu leenahay heshiis keena, heshiiskaa gasheen keena, ummadda u keena, ummadda shakiga iyo mugdiga ka saara. Xukuumadda dastuurkaa siiyey awood inay wax geli karto, laakiin kolba waraaqa lasoo qorqoray oo dee heshiiska waktigiisii ahay inaan golaha la horkeenin. Goluhu xaq u leeyahay heshiiska lasoo galay inuu ansixiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Meel ku qoran nuxurna ma jiro, meel waxa nuxur la yidhaahdo golaha la horkeeni karaa ma jirto, meel ku qoran yahay ma jirto. Dastuurka kuma qorna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Ciro. Ugu dambeyntii waxaan u baaqayaa Doctor Maxamed Cabdi. Marka la eego xaaladda sida ay tahay, sida maaragtay arrintaani ay ismaandhaafka uga keentay Somaliland fahanteeda, mandiqadda, federaalkii, arrimaha socda, markaad iisoo koobto, daqiiqad baad haysataaye, saldhiggaani xaggee ku dambayn doonaaba isleeda?
Waa mahadsantahay Cabdinuur. Anigu hadda laba aragti baan kasoo gudbin lahaa arrintaa ku saabsan. Horta saldhig military hadday noqoto, waxaan qalalaasayn horta laga filmahayo oo ganacsi iyo horumar iyo erboro la dhisa iyo dekado la dhisa iyo inay shaqo ku leedahay filmahayo. Laakiin laba arrimood bay noqonaysa haddii ku adkaysato maamulka Somaliland ama hadda dowladda Somaliland aan u dhiga, haddii arrintaasi ku adkaysato horta faa'iido badan dadku kama qabaan. Aragti badan oo kala duwanna aad baa ilaa shalay iyo daraad laisla dhex marahaya inay dhibaatadooda badan doonto. Tan labaad waxay tahay, maadaama Somaliland aysan ahayn weli waddan la aqoonsaday oo hoos yimaado dowladda federaalka ah, waxaa xaqiiq ah dowladduna ay ka hadashay hadda Soomaaliya ama Xamar joogtaan ay ka hadashay inay arrintani tallaabo ka qaadi doonto, ay la xiriiri doonto hay-adaha iyo wadamada ay khusayso.
Runtii waxaad moodaa inaysan shaqayn doonin oo ay halkaa ku hari doonto mar haddii ay ka gudbiyaan hadal ku saabsan arrintaas iyo dekeda iyo saldhigaas ku saabsan ciidamada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi oo baraka ah jaamacadda Metro University London, Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka Maraykanka kaga jiray, iyo Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad baad u mahadsan tihiin. Idaacaddii waa intaas. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabaday.
This is the BBC.